Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda UK oo baadi goobaysa islamarkaana doonaysa in loo gacan geliyo xildhibaan Faarax Dalmar oo dowladda Somaliland ku qabatay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dalka Maraykankuna waxa uu sheegay in Soomaaliya ay kusii jirayso xaalad deg deg ah maadaama amni darradeedu kasii darayso. Wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa ay kulan la yeesheen wakiilka UK u joogta magaalada Hargeysa. Israa'iil waxay weerar duqaymaa ku qaaday Lubnaan iyo magaalada Gaza. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawadeel kuwaan idin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Taariikhdu markay ahayd 1dii Abriil 2023, waxaa ciidamada Somaliland gacanta ku dhigeen maxaabiis kadib dagaal culus oo dhex maray maleeshiyaadka Laascanood isku urursaday ee gacanta ka helaya Puntland iyo kooxda Al-Shabaab. Maxaabiista la qabtay waxaa ka mid ahaa Faarax Dalmar oo hore uga mid ahaa golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland, kaasi oo magaalada Laascaanood u tegey inuu ka qayb qaato dagaalka Somaliland lidka ku ah ee Laascaanood ka socday labadii bilood ee u dambeeyey. Xildhibaan Dalmar oo hore uga qayb qaatay dhowr weerar oo maleeshiyaadku ku qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana warbaahinta bulshada mariyey hadallo hanjabaada oo ku socda Somaliland, ayaa markii dambe soo galay gacanta ciidamada qaranka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxaya xogo la xidhiidha noloshii hore ee xildhibaan Faarax Dalmar, gaar ahaan wakhti aan fogeyn oo uu ku noolaa magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Xogahaasi oo ilawareedyo kala duwan laga helay ayaa waxay tibaaxayaan in Faarax Dalmar uu ka hor intaanu ka soo guurin England uu galay dembi culus, kaasi oo ku khasbay inuu si baxsada uga soo guuro Ingiriiska, markaasi kadibna uu ka mid noqday golaha wakiilada Puntland oo uu markii dambe iska casilay. Dembiga la sheegay inuu UK uga cararay ayaa xoguhu tibaaxeen inuu ahaa dil loo geysta gabadh, kiiskaas oo tibaaxeen inuu ahaa dil loo geysta gabadh caddaan ah, kiiskaas oo ilaa xilliga booliska UK baadhayeen islamarkaana doonayeen inay u xidhaan Dalmar, balse aan u suurtogelin ciidanka maadaama oo uu ka baxsaday Manchester oo ah halka uu ku noolaa dilka gabadhuna uu ka dhacay. Waxaa la sheegay in xilligaa hore markii ciidanka UK ku warheleen in Faarax Dalmar uu baxsaday ay kiiskiisa ku wargeliyeen booliska caalamiga ah ee loo yaqaano Interpol, una xil saareen in meel kasta uu dunida ka joogo ay ka soo qabtaan. Booliska caalamiga ah oo aan ku guulaysan inay qabtaan ayaa ciidamada booliska ee dalka UK ka war heleen in ciidamada militariga Somaliland ku qabteen Laascaanood 1dii bishan Abriil 2023-ka, ay fariin u soo direen dowladda Somaliland, gaar ahaan laamaha amniga, una soo bandhigeen kiiska Faarax Dalmar u yaala dalka Ingiriiska. Waxaa la wariyey in laamaha ammaanka ee UK warbixinta ay siiyeen hay-adaha amniga ee Somaliland kadib weydiisteen inay u soo gudbiyaan xildhibaan Faarax Dalmar si maxkamad loo saaro, laakiin lama oga jawaabta dowladda Somaliland ka bixisay dalabkaasi. Hase yeeshee dowladaha Somaliland iyo UK ayaa leh iskaashi dhinaca amniga ah, waxayna ka wada shaqeeyaan dabagalka iyo ka hortagga dambiilayaasha falalka amnidarro ka geysta dalalkooda, si dalba uu dalka kale ugu gudbiyo qofkii dembi ka geysta ee dal kale u baxsada. Walow dembiga dowladda UK ku haysato Faarax Dalmar uu mid ka culus ka galay dowladda Somaliland, kaasi oo ah inuu dalkeeda ku soo duulay isagoo hogaaminaya ciidamo ka yimid dal kale, islamarkaana uu khasaare badan geystay intaan la qabanin ka hor. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa kulan la qaatay Lisiya Wol oo ah wakiilka dowladda boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ayaa ujeedadiisu ahayd isxog waraysi laba dhinac ah, laakiin dowladdu wax faahfaahin oo intaa dheer kama ay soo saarin. Laakiin kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo baxayaan xogo la xidhiidha in dowladda UK ay codsatay in loo soo gacan geliyo ninka lagu magacaabo xildhibaan Dalmar oo ciidamada Somaliland ee militarigu ay ku qabteen magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa muddo hal sano ah ku kordhiyey xaalad deg deg ah ee ku saabsan Soomaaliya sababo la xidhiidha amni darrada ka jirta dalkaasi. Xaaladda ku saabsan Soomaaliya waxay sii ahaanaysaa khatar aan caadi ahayn oo ka dhana amniga qaranka Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda, ayuu yidhi madaxweyne Biden oo hadal u jeediyey aqalka Koongareeska. Falalkii joogtada ahaa ee budhcadbadeed ee xeebaha Soomaaliya iyo xadgudubyada cunaqabataynta hubka ee uu saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horseeday in lagu dhawaaqo xaalad deg deg ah 2012kii waxaa la qaaday tallaabooyin la xidhiidha dhoofinta dhuxusha, taasi oo dhaqaale ballaaran ka soo geli jirtay kooxda Al-Shabaab oo ku eedeysan ku takrifalka hantida dadweynaha Soomaaliya iyo falalka ka dhanka rayidka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo taageero ka helisa dadka deegaanka iyo dowladaha shisheeye ee Maraykanku ka mid yahay. Tallaabadan ayaa qayb ka ahayd go'aamo dhowr ah oo uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii uu xafiiska la wareegay ballan qaaday la dagaalanka argagixisada uu udub dhexaad u noqon doono dadaalada lagu xasilinayo Afrikada Bari. Militariga Israa'iil ayaa duqaymo dhanka cirka ku qaaday bartilmaameedyo ay leeyihiin kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee koonfurta Lubnaan iyo marinka Gaza. Militariga ayaa sheegay in weeraradan ay jawaab u ahaayeen 24 34 gantaal oo laga soo riday Lubnaan Khamiistii laguna garaacay waqooyiga Israa'iil. Gantaaladan ayaa Israa'iil ku eedeysay kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Maleeshiyada Gaza ayaa dhankooda tobannaan gantaalo ku garaacay Israa'iil. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii booliska Israa'iil ay weerareen masaajidka barakaysan ee Al-Aqsa. Daawadal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qisooyinkaynu dhegaysanayno Suurat Alacraaf waxaa ka mida saddex qiso, saddexduba isku baabbay ka hadlayaan. Guud ahaan qisooyinku iyaday ka wada hadlayaan, haddana saddex qisaa si gaara. Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun. Ilaahay wuxuu ka warramay intuu ka maqnaa Nebi Muuse reer Banu Israa'iil inay caabudeen dibi. Nebi walaalkii Haaruun buu canaananaya, garhka iyo madaxa u qabto waa gelgilaya, isna waa ka cudur daaranaya, wuxuu leeyahay dee dilkooda inay dilaan baabaan ka baqdayba. Laakiin Nebi Muuse calayhi salaam intii uu yimi kadib wuu hagaajinayaa arrintii. Marka qadiyadaasi uu ku canaananaya waxa weye alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, baabkaa weeye. Arrinta labaadna waa Nebi Maxamed oo Ilaahay u ammaanay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sifooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkari wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wanaagguu nebigu ummadda faraya, xumaantana wuu diidaya. Qisada saddexaadna waxa weeyaan qisatu asxaabi alqarya. Waa qolo magaalo deganaa oo reer Banu Israa'iil ka mid a oo Ilaahay uu ka xaaraantinimeeye bahalka kalluunka la yidhaahda inay gurtaan sabtida. Saddex qolay noqdeen: qolo xaaraantii u badrheedhay oo kalluunkii iska gurtay, iyo qolo ka aamusay, iyo qolo munkarkii diidoo doorkoodii qaatay. Saddexdaa qiso waxay noo sheegayaan baabkaasi muhiimadda uu leeyahay, alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, iyo badbaadada ummaddu inay ku jirto baabka ah. Hadday dadku wanaagga isfaraan, xumaantana isu diidaan, iimaankooda nool, laambaduna way u baxaysaa, kamay baktiin. Si kale haddii loo eego, ummadda muslimku waa isku jidh keliya. Jidhku had iyo jeer marka xubin bukoodo, dhakhtarku wuxuu isku dayaa inuu daweeyo. Hadday dawaysmi maydana, wuxuu idhaahdaa oo uu go-aan ku siiyaa qofka bukaanka ah, xubinkaa kansar baa ku dhacay oo ma bogsanayo, in lagu jaraabuu u baahan yahay, soo tasho, saxeex, kadibna waa badbaadadaada waxay kuu jirtaa in laga reebo xubinka. Qofku isaga oo ku niyadsan buu iska jaraa xubinkaasoo inta kale si ay ugu caafimaad qabto. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waa tusaale. Waxa uu noo sheegayaa dadka muslimiinta inay isku jidh keliya yihiin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasad alwaaxid, ida ishtakaa cudwu minhu tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxuma. Waa jidh keliya muslimiintu ka dhigan yihiin oo xubin markuu bukoodo inta kalena way la xanuunsataa, habeenkiina wuu soo jeedaa. Qofkeenna munkarka ku kacaya iyo dembiga wuxuu ka dhigan yahay xubinkaa bukooday oo kale. Xubinkaa bukoodee xanuunsanaya ayuu ka dhigan yahay. Sidaa daraaddeed waxaynu isku dayaynaa inaynu daweyno. Sidee loo daweynayaa? Waa la waaninayaa, waa la wacdiyayaa, la fadeexadayn maayo, waa la soo dhawaynayaa. Haddii xataa kaliftay in adduun la siiyo, Khayrkaa lagu laaluushaya. Hadduu diido, dawadii baa loo sii wadaya, waa la xabsiyaya. Oo xabsiga waxaa la islaaxiya, waa meel qofka lagu hagaajiyo, dib u habayn lagu sameeyo, dhaqan celis. Hadduu taa diidana, wuxuu noqday xubinkii kansarka qaaday. Xuduud baa jirta markaa, wax la xuduud, xeer ciqaabeed oo dilkiibay markaa maraysa iyo xeerkii tuugada iyo baabkaasay gaadhaysaa. Markaa waa wasladii kansarka qaadee laga reebayay. Markaa mujtamacii qofkeenna ka mid ahee xumaan la yimaada, bukaan waa bukaan, xanuun buu inagu hayaa. Waa inagaa la seexan la ee la warwarayna, war munkarkaa maxaynu ka yeelna, war fitnadaasaa dhacday, war xanuun bayna wada haya, waynu ka xanuunsanayna. Idan markaa daaweyntu waa muhiim, daaweyntuna waa baabkanaa lagu daweeyaa. Markaa waxaynu intaasi raacin lahayn inay horta saa waa inaynu u dareenno inaynaan kala hadhayna, dooni keliya wada saarannahay, inaynu ku xisaabtanno wey. Dabkuna dadka wada gaadhayo, daadkuna wada qaadi karo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibka yimaadaa kuma eega ciddiisa ee u wada gaadhaya bulshadoo dhan, dhimbiilaha ka duulaya. Faa'iidooyin badan buu leeyahay baabkan in la fuliyaa. Faa'iidadiisa koobaad waxa weeye alimtithaal liamri illaahi subxaanah wa amri rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo rasuulka amarkoodii baynu u hoggaansamaynaa. Ila Ilaahay wuxu uhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha la idinka helo waa laamul amri, dad wanaaggana fara, xumaantana diida. Rasuulkuna muxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. Ilaa saddexdii darajo ha suuliyo, waa ficil iyo qowl iyo qalbi. Ha eegta maaha, laakiin waa ha isu taago. Waxa faa'iidada labaad ay ku jirtaa waxa weye waa shaqadii rususha. Inagan xusayna Nebi Maxamed sifooyinkiisii ay ka mid tahay ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar. Waa qadiyad intaasoo daliilo ku soo arooray nabiga aynu ka hayno sala allahu calayh wasalam. Faa'iidooyinkay ka mid tahay ducadeenna in lagu aqbalayo. Dadku hadday munkarka iska dugsadaan ay iska eegtaan, ducadooda lama aqbalo. Munkarka idin diidi oo xumaanta idin, munkarka idin diidi iyo xumaanta, wanaaggana waa idin isfari buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale Ilaahay ciqaab buu idinku ridi. Ciqaabku muxuu noqon karaa? Ma aha oo keliya ciqaab cirka ka soo dega. Khilaafka dadku ay iskhilaafaan iyo dilka ay dhexdooda iska dilayaan waa ciqaab. Cudurradu waa ciqaab, abaaruhu waa ciqaab, cadowga lagu sallidaa waa ciqaab, dulliga muslimka ku dhacaa waa ciqaab. Markaasaad ya Allah, ya Allah, baryada idin badino, waxba laydinka aqbali maayo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidooyinka waxaa ka mida baabkan isaga waa waxaynu tol ku nahay. Tol kuma nihin inaynu munkarka isu kaashanno iyo balaayo iyo baaska iyo kaxumaanta wada in lagu maalgeliyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa mu'miniinta iyo dhaqankooda iyo waxay ehel ku yihiin: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Dadka a shahaadanaya iyagaa tola. Maxaa lagu soo horraysiiyey? Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Wanaagga isfarayaan, xumaantana way isu diidayaan. Salaadii iyo sakadiiba kanaaba ka soo horreeyaba. Salaad iyo sakaa jiraya waa la isla soo kacaya haddii wanaaggii iyo xumaantii ay isku mid noqdaan ama la isweydaariyo. Baabkan isaga ah fawaa'idkiisa waxaa ka mid ah waa asbaabu nasr, sababuhu Ilaahay inoogu gargaaro wey. Wa asbaabu tamkiin, cadowga wuxuu Ilaahay inooga hiilinayaa markaynu kaa xun iska joojinayno. Awoodda dalka iyo dowladnimadana taasuu inagu siinaya. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahw cani lmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Dadka muslimiinta dhaqankoodu waxa weeye haddaan dowladnimada siiya iyo awoodda, diintay ugu adeegaan. Salaadoo la oogo, sakadoo la bixiyo, wanaagoo la isfaro, xumaantoo la isu diido. Maaha in dhan walba loo rido xumaanta. Taasay tamkiintii iyo awoodda ku helaan. Cadowgana saasuu Ilaahay uga heliya. In tansuru llaha yansurkum walaa yansuranna allahu man yansuruh. Waxaynu leenahay laambaddu yay naga baktiin. Xamaasadii kalea iska badatay, tii qabiilka iyo tii siyaasadda iyo tii maslaxadda, taasa cirkaa maraysa. Xamaasadii khayradii diintu way yara naaqusay. Taa Allah inoo dallaco, Allah inoo dallaco. Taa baabka aynu ku dadaallo. Qofka muslimka ama ummadda islaamka dhexdooda xumaan laguma faafiyo. Waxa weeyaan waxay leeyihiin tallaal, waxay leeyihiin difaac. Jidhku hadduu waayo cudurka tallaal u waayo ama difaac u waayo, horay buu ka dhintay. Waa saas oo kale baabkan in la isu taagaa waa bulshada difaacooda iyo tallaalkooda. Allah ina waafajiyo. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.